Doorasho waa midii annaga noogu horreysay oon galno. Doorashadan waxyaalo badanaa laga dheehday. Waxyaalaha laga fahmay waxaa ka mid a in ay ku dhacday si nabadgelyo ah. Bulshada xooggeeda waxaa la aaminsanaa inaysan ka dhici karin doorasho xilligan caasimadda Muqdisho. Ilaah baa horta suurtogeliyey, waana wax Alla looga mahdiyo. Waxaa dhacday doorashadii inay dhacdo, qof walba codkiisa dhiibto, fayl dheer la soo galo, xaafadaha laga soo banaanbaxo, si nabadgelyana ay ku dhacdo.
Waxyaalihii suurtageliyey inaan codka raadino oon dadka la hadalno waxaa qayb ka ahayd inuu amniganagu seef ahaa, ka gees ka gees magaalada aan tagno. Markii doorashadu dhaceysana maaragtay si nabada ay ku dhacday oo dadkanaga intaan baabuur qaadana xaafadihii kasoo qaadana goobtii laga codeynayan aan keennay. Marka wax aada loogu riyaaqay ahayd.
Mudan gudoomiye Maxamed Daahir Maxamed, waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada jir, sidoo kale waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi nin xili qaaday eed qaad.
Eed qaad.
Golaha deegaanka waxaa kusoo beeganteen xilli caqabado badan dadka Muqdisho ay doonayaan in laga gudbo.
Aad iyo aad.
Hadday noqoto jaamka magaalada, hadday noqoto xagga horumarka nadaafadda, hadday noqoto dhinacyada kale amniga in kor loo sii qaado.
Aad iyo
Maxaa bedeli doontaan? Waa idin doortay.
Maamulka hadda ka talinaya Soomaaliya oo madaxweynaheenu Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud u horeeyo, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa inuu noo suurtogeliyey inaan qof iyo cod gaarno.
Dadka idin doortay waa dad Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaal ah.
Aad iyo aad.
Waa dad Soomaaliyeed oo shalay ay ku adkayd inay meel tagaan oo ay dhahaan waxaan u baahan nahay waddadan, laakiin maanta waxay helayaan golo deegaan oo ay u yeeri karaan oo ay dhihi karaan golaha deegaanka oo maanta noo imaada.
Aad iyo aad.
Ma kuu muuqataa dabcan golaha deegaanku inay ahayd boogtii saxda ahayd iyo meeshii wax dhayeysay oo bulshada ka omanayd?
Annagu kumaana imaan rabitaan siyaasi, rabitaan qof leeyahay kumaana imaan. Waxaan ku imaanay waxaa waaye dadkaa shacabkaana soo doortay say wax noogu dhiibteen oo maaragtay codkooda ay ugu ciil baxeen waa inaan ka dhabaynaa insha Allah. Xeerarka waa iskula laaba doonaa, sharuucaana kasoo saari doonaa.
Gabdhuhu imika maadaama la siiyey fursadahaasi 30%-ka ah, haddana sidii Sucaad ay sheegtaba degmooyinka ay ku badan yihiin gabdhaha, mis leedahay waa marka keliya la ogaan karo in gabdhuhu wax qaban karaan?